Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelka Nufane Technology oo aad nooga barateen casharaan technology ku saabsan iyo hadba wixii faa'iido leh ee aynu soo gudbino. Labadan qodob ee maanta aan ka hadli doono waa laba qodob oo muhiima, kuwaas oo ku saabsan WhatsApp-ka. Ugu horeyn, qodobka koowaadi waxa weeyaan inaad iska xidhid groupiska layskaga kaa soo darayo ee aanad ogolayn in lagugu soo daro, amaba groupiska ay dad aan contactigaaga ama asxaabtaada ahayn ay kugu soo darayaan inaad iska xidhid. Sidoo kale inaad iska xidhid ayaynu ka hadli doonaa callska kala duwan ee kaaga imanaya dad aan contactigaaga ahayn amaba aan kuu save garaysnayn, kuwaas oo kusoo garaacaya amaba waxa kaa doonaan amaba si kale haddaad uga dhacay sidoo kale. Marka labadan qodob hadduu Alla idmo ayaynu isdul taagi doonaa. Ugu horeyn waxaynu tegi doonaa WhatsApp-keena. Sidaynu soo sheegnay, waxaynu ka hadli doonaa sida layskaga xidho groupiska aanay kugu soo darin dadka aan contactigaaga ahayn ama asxaabtaada aan ahayn. Sidoo kale qodobka labaad ee aynu ka hadli doono waa inaad ka hortagtid ama iska xidhid inuu qof kale uu kula soo xidhiidho kaas oo aanad rabin inuu kula soo xidhiidho. Marka uu kusoo garaaco, message ahaan waa uu kuu sheegayaa mobilkaagu ama WhatsAppkaagu kuu sheegaya, wuxuu kuu dhahayaa qofkaas ayaa kusoo garaacay. Laakiin marka uu sidaa kuu soo garaaco, isagu waa uu iska jarayaa. Ugu horreyn markaad rabtid inaad iska xidhid groupka, waxaad tegaysaa settingkaaga, kabacdi waxaa kusii dhufanaysaa halkan ku qoran tahay privacy-ga. Kabacdi hoos ayaad u raaci doontaa, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay groups. Markaa saddex option ayuu kuu soo saari doonaa. Saddexdaa option kagu sarreeya waxa weeyaan inuu kuu soo saaro ama waa inaad u furatid inuu qof walba kugu soo dari karo, mid aan contactigaaga ahayn ama dadka kugu jira WhatsAppka aan ahayn iyo mid ahba, labadaba way kugu soo dari karaan ayuu ku yidhi. Qodobka labaadna waa inay kugu soo dari karaan asxaabtaada aad ku leedahay WhatsAppka keliyata. Haddaba qodobka ugu muhiimsan waa kan hoose oo waxaad leedahay contactigayga ha igu soo daraan. Tusaale ahaan hal qof oo kale ayaad calaamadinaysaa, kabacdi waxaad leedahay aniga qofkaasuun ayaa igu soo dari kara. Marka sidaas ayaad u leedahay, sax waa saaraysa ama save waa u leedahay. Marka iminka waxaa kugu soo dari kara hal qof oo keliyata ayaa group kugu soo dari kara. Qof walba oo kula wadaaga ama kuu yimaado isdhahaa WhatsApp group kusoo dar, qofkaasi waxa uu weydiin doonaa WhatsAppku inuu codsi kuusoo gudbiyo ah inuu kugu soo daro iyo in kale. Marka waxaa keliya ta u sameyn karaa inuu kugu soo invite gareeyo oo uu kuu soo diro linkiga. Linkigaasna marka uu kuu yimaado ayuunbuu insha Allah hadduu Alla idmo aad geli kartaa. Qodobka labaad haddaynu rabno inaynu u gudubno, isagana waxaad tegi doontaa privacy-ga ayaa tegi doontaa. Kadib qodobkan labaad waa qodobkii aynu niri waa inaad iska xidhid dadka callska kusoo garaacaya kuwaas oo aan contactigaaga ahayn. Waxaad ku dhufan doontaa halka ugu sarreysa markaad privacy-ga aad tegtid, halka ugu sarreysa ayaad ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay privacy check up. Kabacdi waxaa kuusoo bixi doonaa qodobadan kala duwan. Kaas ugu horeeya weeyaan kaas oo sheegaya inaad dooratid qofka kula soo xidhiidhaya. Markaa waad ku dhufan doontaa. Kabacdi waxaad ka dooran doontaa qodobkan dhexe oo ah silence inaad gelisid unknown callers, yacnihii dadka ama callska kala duwan ee aan la garanayn inaad silence aad iskaga xidhid. Marka sidaas aad ugu dhufatid qodobka dhexe, waxaad halkan ayaad uga furi doontaa, halkan ayaad tickta saari doontaa. Marka faahfaahintan halkaas ayaad ka akhrisan kartaa. Waxa uu yidhi callska kaaga yimaada dadka aan la garanayn ama nambarada aan la garanayn will be silent, yacni silent ayaa iskaga xidhaysaa oo qofkaasi kuma soo garaaci karo. Marka labadaas qodob ayaan inla wadaagay asxaabta qaaliga. Channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan kor u qaad oo noo subscribe garee, haddii kalena asxaabtaada la wadaag. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadba casharaan faa'iido leh oo ku saabsan technology-ga.
Iyo waxyaalaha kale faa'iidada leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.